Proteins, proteinadu maxay yihiin? Proteins, proteinadu ah waxay yihiin compounds, waa isku dhisyo, composed of, oo ka kooban, mainly, sida badan, carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. Afartaas curiye waxay ka kooban waxaa leenahay waa protein. Waa proteins, proteinadu are made up of, waxay ka samaysan yihiin, small units, qaybo yaryar, called, oo lagu magacaabo, amino acids ayaa lagu magacaaba. Waxa proteinka uu ka samaysan yahay waa the bond, dabarka oo between, u dhexeeya, amino acids, amino acidyada dabarka isku hayana, is called, waxaa lagu magacaabaa, peptide bond ayaa lagu magacaabaa. Types, noocyada, of amino acids, ee amino acidka uu qaybsamo. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa essential amino acid, amino acid muhiim ah. Waxay yihiin amino acids waaye those, kuwaasoo, the human body, jirka biniaadamku, cannot synthesize, uusan samaysan karin. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa non essential amino acid, waa amino acid aan muhiim ahayn. Waxay yihiin ayakuna amino acids waaye which, kuwaasoo, the human body, jirka biniaadamku, can synthesize, uu samaysan karo. Lipids waa casharka xiga. Lipids, cafwan, ereyga daa iga maqan. Like, sida carbohydrate oo kale, ayaku waxay yihiin compounds, waa isku dhisyo, of carbon, hydrogen and oxygen. Lipidka iyo carbohydrate-ku waa isku mid oo sidaas oo kale isku mid ay ka samaysan yihiin. The word, ereyga lipid, lipid ahi, originally, asal ahaan, came from, waxa uu ka yimid, Greek word, erey Greek ah oo loo yaqaano lipos, which, kaasoo, means, macnihiisu yahay, fat, dufan ama xayr. Fats are found, waxaa laga helaa, in animals, xayawaanada, while, halka, oil, saliiduna, are found, laga helo, in plants, dhirta. Fat, dufanka, xayawaanada laga helaa. Lipids are considered, waxaa loo tixgeliyaa, to be rich in, inuu ka buuxo, energy, tamar, in tamar badan in laga helayo ayaa loo tixgeliyaa. Vitamins are, waxay yihiin, organic chemical compounds, waa isku dhisyo kiimikeed oo organic ah ama dabiici ah, that, kuwaas oo ah, essential for, muhiim u ah, health body, jir caafimaad qaba. Vitamins, vitaminadu, are required, waxaa looga baahan yahay, in a small amount ama in a small quantity, xaddi aada u yar ayaa looga baahan yahay, by, waxaan u baahan, our body, jirkeena ayaa u baahan. Minerals, macdantu. Minerals, macdantu, ah waxay yihiin inorganic substances, waa walxo aan dabiici ahayn ama aan organic ahayn, required by, waxaana u baahan, the body, jirka, in, wuxuuna uga baahan yahay, small quantity, xaddi aada u yar, for different functions, shaqooyin kala duwan soo jirka u qabsado. Classification of minerals, abla-ablaynta macdanta. Number one, macro mineral, waa macdanta macro, waa waaweyn. Maxay yihiin? Waxay yihiin minerals, waa macdan, required in, oo looga baahan yahay ama looga baahan yahay, a large amount, xaddi aada u badan. Nooca labaadna waa micro minerals, waa macdan yaryar. Ayakun maxay yihiin? Waxay yihiin minerals, waa macdan, required, looga baahan yahay, in a small quantities, xaddi yar